Soomaalida Maraykanka deganeed oo ka raysay ninkii adduunka ugu xoog badnaa oo la dhihi jiray Donald Trump iyo ninkii cunsuriga adduunka ugu weynaa ugu lacag badnaa la dhihi jiray Elon Musk. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saa ogtihiin, maalmahan miidiyaha waxaa aad iyo aad u dhex marooyo Soomaalidii iyo dowladda Maraykanka maxaa kala haysto, Soomaalidii iyo madaxweynaha Maraykanka maxaa kala haysto. Soomaalida dhan ma ahane, waa Soomaalida Minnesota keliya. So yacni shaashada dhan waxaa haysto Soomaalida haysto. Laba qof aa is haysato waa garanay: dowladda Maraykanka oo mathalaya nin madaxweyne la yiraaho oo Donald Trump iyo shacbiga. Aniga waxaan la yaabay dad qashin ah oo Soomaalin aan ahayn, Maraykan aan ahayn, oo Soomaalida ka hadla. Kuwaas oo kale qashin waaye, qashinkana ma mudna in laga hadlo. Ama Carab ha ahaadaan ama Afrikaan kale ha ahaadaan, I do not care. Qashinka ma mudno in laga hadlo, magacna loo sameeyo ma mudno. Qofaa rabo inuu credit kugu samaysto. Marka Soomaalida waxaa dhihi lahaa, dadkan qashinka meelaha ka qayqaylinayo, ama ha noqdaan electronic ha noqdaan, ama dad run ha noqdaan, ama dad marka horeba cuqdo ku jirtay ha noqdaan, faraha in laga qaado anba qabayba. Carab ha noqdo, Afrikaan kale ha noqdo, Yurub wuxuu raba ha noqdo, faraha laga qaado. Taasaan dhihi lahaa aniga. Haddii madax laga garaacano, qofkii ka garaaci karna ha ka garaaco, laakiin in laga qaado ayaan dhihi lahaa. Waxaan rabaa marka inaan u imaado Soomaalidaan rabaa inaan u imaado Soomaalida. Waxaan rabaa, maxaa keenay adduunka madaxweynaha ugu xoog badan, the most powerful man in the world la yidhaaho, inuu Soomaalida soo attack gareeyo oo weli caada magacyo xun oo ku sheego dadkooda citizenka ah iyo bal dad state representative-ka ama congressman Congresska ku jiro inuu soo attack gareeyo? Maxaa keenay? Waxaan rabnaa wax yar gadaa inaan ugu noqono. Laba sababaa keentay. Sababta koowaad oo keentay waxaa horta ninka madaxweynaha oo fashilmay, fashilmay, wax kasta uu ballan qaaday ku fashilmay, because markiisa hore wuxuu kusoo koray cunsurinimo iyo karaahiyo kusoo koray kursiga Ilaahay iyo awood iyo kibir uu kusoo koray. Ilaahay subxaana wa tacaala lugihiisuu ka tusay. Wax walba uu ballan qaaday wuu ku fashilmay. Immigrationka wuu ku fashilmay, dhaqaalihii wuu ku fashilmay, price cost loo soo gelina wuu ku fashilmay, dhinaci nabadan banaanka keena wuu ku fashilmay. Wax uu ballan qaaday uu ku najaxaba yaraatee ma jirto. Taas waayay dhahaan xataa ratekiisa waa underwater, waa negative uu marooya. Ma soo marin taariikhda Maraykanka ninsaan oo kale. Maadaam uu wax walba ku fashilmay, wuxuu qabtay garan la'yahay. Maxaa marka hore Mexicaanku daba dhigtay? Waa aragtay Isbaanki ICE dadku isticmaalaya, qof kastoo Isbaani ah ama colorkiisa u eg yahay oo dadkan Mexicaanku u eg yahay in la qabto, xataa luqadiisa lagu hadlo. Waxaa aad laga naxo Supreme Courtigii, madaxweyne maxkamadda ugu sarreysay wadanka, inay hadalkiisa waafaqday, ay tiri cunsurinimo ma ahan dadkaas in lagu raadsado luqadooda iyo colorkooda. Runtii ida naftirkeeda waa wax Supreme Courtiga taariikhda iyo recordka u galaayo waaye. Supreme Court taariikhdeeda markasta macadda, recordkeedana macadda. Taariikh horena way lahaan jirta bad oo boqolaal sano ka hore, laakiin cala alaqal waxaan umalaynayn inay soo waxba taariikhda wax ka baratay. Laakiin inay hadda tiraaho waa qofka colorkiisa iyo luqadiisa waa lagu qaban karaa, iyada naftirkeeda waa wax u galaya creditka u galaya ama recordka u galaya waa. Ayib, ninka marka wax walba markuu ku fashilmay, dadkii Mexicaanka markuu rabay inuu racday ee u shaqayn weysay, maxaa dhacay? Waxaa dhacday marka waxaa waaye inuu yidhaahdo odayaasha caddaanka ku kacay oo doortay marka horeba wax kale oo cuqdad ah oo karaahiye ku dhisan, because ninkan wixiisna ama karaahiye ku dhisan tahay. Karaahiye ku dhisan maxaa waa? Idan Soomaalida waay. So kowga hor, sababta koowaad waxaa waye ninkan uu fashilmay. Markuu fashilmay, qofka markuu fashilmay, caadiyan qofka markuu qaldamo ama dhibaata ay gasho, laba mid waaye: inuu qofka qaladkiis gadaal ugu noqdo, yidhaahdo waa qaldamay, waxaan hagaajinaa, iyo inuu qof markasta wadax u saaro. Ninkan hadda madaxa oo wadanka xukumo weligiis qalad ma qaato, taariikhdiis weligiis qalad ma qaato. Waa laga raayay 2020gii, ma ogolo, waa ilaa hadda ligama raayno dhahoya. Wax kasta waxaa waaye ma ogola inuu qaladkiisa qaato. Maadaama uusan qaladkiisa qaadanayn, marka waxaa waa inuu raadiyo calaaqiya qof uu qaladkiisa saaro. Dadaasaas ibni aadam saas markaa iskhilaaftaan ama qalad uu sameeyo, qaladkiisa ma qaadanayo. Asigaasaan igu sameeyey, adigaa samaysa ha, laakiin hadduu saan igu samey lahayn ma samey lahayn. Dadaa saas ah. Marka ninkan waa saas waaye. Maadaama qalad uu soo galay, wixii uu ballan qaaday dhan uu ibarka yihin. Survey la sameeyey kulli fiiri, xataa Fox News aa sameey, qolo walbaa samaysa. Markay sameeyeen kulli negative uu ku wada jiraa kulli. Meesha ugu roon 60% ay dadka kasoo horjeedaan, 40% waa haysaa. Waa meesha ugu fiican uu ku ray, 40% waa meesha ugu fiican waay. Immigrationka ibra laga soo dhigay, wax walba waa lagu soo nacay. Idan maxaa xal ah? Xal waxaa ah dadkan madmadow, Afrikaanta ah, Muslimiinta ah.
Ina madaxa saaro. Ayib, waayahay, dad badanaa jooga, Afrikaan kalaa joogto, Muslimiin kalaa joogto, waay Soomaalida loo doortay? Su-aasha labaad taas waay. Soomaalida waxa loo doortay waxaa waaye, Soomaalida waxay leeyihiin raganimay leeyihiin qolo kale aan lahayn, community kale uusan lahayn. Anaa kuu sheega, Soomaalida waa dadka ugu dambeeya ama dadka oo gadaal ka soo galay waay. Soomaalida meel kastay ka muuqdeen, masaajidihii waa ka muuqdeen. Kow, kulli masaajida, masaajid walba aragti Soomaaliya gacanta ku hayso. Xufaadaan noqonay. Noolama keena masaajid inaan dhisno Maraykanka, noolama keenayna ilmaheena Qur-aan ku barno, noolama keeni inaan wanaag sameyno. Kow, waxaan ka muuqanay dhinacii diinta. Dadkii boqolaalka sano naga soo horreeyey waxay ka xishoodan ama ay ka cabsadeen aan sameyn, anagoo diinteena ku faanayn waa kasoo muuqanay meeshaas. Masaajid walbo ama masaajida badi Soomaaliya wada joogto. Ayib, waa kasoo muuqanay. Dabcan waxaa lagu istaari garaynaa dhinacii dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaa loo keena warehouse. Dadka Maraykan qaxooti markay keenaya, maxay kula tahay inay kuu keenaya inay wax bartaan? Maya, waxaa loo keenaa shaqada ninka cadaanka uu qaban in adiga qabatid. Macnaheed waxaa warehouse inaa ka shaqaysta, dhulka inaa xaaqida lagugu talagalay. Soomaalida waa bedeshay, waxay tiri, "Oh, you know what, wax yar waa sameynaa." Truck-gaan bilownay, home health care la bilaabay, day care la bilaabay, maxaa la wax walbaan soo galnay. Waxaan war waxaan maxayn Qur-aanka saasaa ugu soo baxnay, meelihii kale waa kusoo wada baxnay, daycare businesskaan soo galnay. War dadka maxaa la samayn karaa? Ha lagu shido kan, waxyaaba qaarkood ha lagu shido, ceeba ha loo sameeyo. Ayib, dhinacii dugsiyadaan kusoo baxnay, dhinacii waxaan kusoo baxnay, maxaa la dhahaa, waxbarashadaan kusoo baxnay. Alxamdulilah, dhakhaatiiraan yeelanay, injineeraan yeelanay, businesskaan kusoo baxnay, businessyaaraan yeelanay, real estatekaan galnay, business kasta ma jira ilaa waa galnay. Ayib, iskuulaadaan furanay, waxyaaba khaas anaguna waxaan furanay. Lama ogola taasoo kale, lama ogola. Tii ugu darneedaan soo galnay, siyaasaddii aan soo galnay, siyaasaddii aan soo galnay. Waxaan saarnay congressmanka ugu horreeyey, Muslim congresska ugu horreeyey soo saaray Soomaalida oo asiga afkiis ku ictiraafo, Keith Ellison. Qofka soo saaray, dadka soo saaray community soo muslimiin ahaayeen. Ayib, markuu ka baxay kadib muslimiinta gabarta, qofka muslimka markuu ka baxay, muslim ku xigoo soo galan waxay ahayd gabar Soomaaliyeed, Ilaan ay ahayd. Ayib, waa dadkan qofkana waa soo saaraan, ayagana waa soo galeen, siyaasaddii ay soo galeen. Iidan waxaa le meesha u dambeysay marka oo dadkan ay soo galeen waxaa miiskii soo fariisteen. Lan Maraykanka waxaa waaye ama miiska fadhi ama menuga ku jir. Maqaayad markaa tagtay, dadna way fadhiyaan, waxna waa laga fiirsadaa. Okay, dadka fadhiyo lama cuno, laakiin warqadda laga fiirsanayo magacaaga hadduu ku jiro waa lagu raadsana dadka. Taas waa la siyaasadda Maraykanka, miiska fadhina menu waa ku jirtaa. Ayib, siyaasaddii ay soo galeen. Ayib, maxaa xal ah marka? Maxaa xal ah? Xal waxaa waaye in ayaga aan qabano. Kow, ceebaa loo sameeyey. Dabcan hal waxaan idin sheego, community walba wax qaldan, qof qaldan ama qof qalad sameeya lagama weynayo. Ani waxaa igu daran dadka oo Soomaalida isku sheegayo oo lacag soo qaatay ama magac ku raadsanayo, ummadooda soo istaagayo, caynayo, qaar dhahayo kale mar horeed waxaan in la bilaabay iyo ayib waaye. Ama kasoo qaadna Soomaalida inta wax samayso, qaladka samaysay, maxkamadda ku xukuntay, even though cadaala wadda cadaala looma soo marin, dad kale waa la wada sameeyey. Meeqaa waaye? 10, 20 qofood, 30 qofood. Soomaali meeqaa degan? Percentage wise meeqay yihiin? Caqli ahaan haddii loo xisaabo, qalad malaa'ig ma nihi, aan ma dhahoy malaa'igaan nahay. Okay, dad qaldan ma nagu jiraa? Dadkeena qaldan waa iska qabanayna. Ayib, cadaankaba way qaldamaane, waay cadaanka dhan aan loo samaynaynin? Community aan qaldamin maa jirto? Maya. Community markay qaldamaan, waay community dhan loo cayna, community loo cayna? Dadkii qaldama ha la qabto, wada cadaalana ha loo soo maro, sida saxdana ha loo qabto. May, lama sameynin. Tooshaan oo lagu wada shiday, dad oo Soomaali isku sheegaya TikTok soo furtay oo la aqoonin meelay ka yimaadaan, aan la aqoonin, oo meesha u maleeyaba sharaf inuu tahay dadkiisa inuu caayo sharaf u maleeyo. Ayib, waxa noolagu furtay oo noolagu shitay marka waxaa waaye, waxaa la bilaabay marka sidee qof markii la rabay in la jibiyo maxaa lagu sameeya? Gadaal asaa la isku diraa, ceebtiisaa lasoo saaraa, kanaa samaysay, kanaa samaysay, asaa la isku mashquulina, asaa la isku mashquulina. Ayib, sababta waa sheegnay. Maxaa xal ah? Sidii aga badbaadnaa dhibaatadaana haysato, sidii aga badbaadnaa? Siyaabo badanaa jirta laga badbaado. Afar qodob ayaan sheegi doonaa insha Allah tacaala. Waqtigaa naga dhammaaday, xalaqada soo socotaan ka sheekay doonaa sida ugu fiican oo loo badbaado, laga badbaado dadkan iyo sida laisaga celiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxaana wa tacaala ha idiin dembi dhaafo. Soomaaliya tahay, madaxaa kor u qaad, hoosa fiirinin. Ilaahay raganimuu ku siiyey, awooduu ku siiyey, ku faan raganimadaada. Sida aga badbaadi lahayd dhibaatadaane waa inuu xalaqada soo socota. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.